Maanta taagnahay oohintaa iyo ilmadaa iga keenaysa. Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo mucaaradad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd?
Maya, marka horena maan waalnayn, iminkana ma waalin. Dee xusbiga imika aa ka qaylinaysaan aa leediin dalkii wuu socdaa la doortay, annagana waa tan nalaleeyi maxaa u hadli weydeen? Dee waxaanu doonaynaa horta dadkii aad doorateen iyo idinku inaa isbarataan. Annana waana rideen, Xamarna waa doorateen. Durba inaad qaylisaan madow baa u leedihiin ya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Oktoobarna waa 23 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiga Kulmiye ayaa lagu eedeeyey guud ahaanba inuusan ka jawaabin howlaha socda iyo sidoo kale dilqafyada ay sameyneyso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo xisbigaasi la tilmaamay in guud ahaanba xilligan uusan u muuqanin awood mucaarad oo guud ahaanba arrimahaasi ka hadlaysa ama arrimaha markaasi socda ka falcelinaysa, iyagoo sidii markaasi looga loo mucaaradi jiray. Haddana xisbigii markaasi mucaaradka ahaa ee Kulmiye ma aha guud ahaanba sidii laga filayay. Haddaba Kulmiye maxaa ka khaldanaya la isweydiinaya. Kulmiye xaalado kala duwan ayaa haysta. Sidoo kale Maxamed Kaahin ayaa si gaara loo eedeynaya, oo raggii guud ahaanba hadli lahaa arrinkaasi ka hadli lahaana xisbiga waa uu ka maroorsaday, islamarkaana xaalado kale ayaa jira ayaa laleeyahay. Sidoo kale gudoomiye Maxamed Kaahin laftiisa oo isdifaacay oo hadallada aad maqlayseen ayuu markaasi guud ahaanba isku difaacay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta soo gabagabeeyey safarkii magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag uu ku tegey, waxaana dhaleecayn xoogan sidoo kale u jeediyey guddoomiyihii hore ee xisbigii mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe, oo sheegay inaan dadka kasoo qayb galay shirka Ceergaabo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn guud ahaanba markaasi inay Somaliland yihiin iyo in Somalilandnimada ay ku qanacsan yihiin iyo in kale. Suldaan Siciid iyo markaa ragga kale ee salaadiinta ayuu soo qaatay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ama uu ku dhaleeceeyey inuu u mahadceliyey madaxweynaha Puntland inay ahayd mid khalada, maadaama Siciid Deni markaasi uu kasoo qayb qaatay colaadihii ka dhacay gobolada bariga Somaliland. Si kastoo xaalku waxaan eegi doonaa wixii maanta dhacay iyo xaalado kala duwan oo arrimahaasi ku aadan. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolada bariga Somaliland, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo laga soo sheegaya deegaanadaasi, iyadoo la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Laascaanood ay hadda wadaan qorshayaal la doonayo in guud ahaanba ciidamo dheeraada lagu geeyo deegaanadaasi si khasab loogu ballaadhiyo markaasi maamulka Laascaanood ka dhisan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in uu qarka u saaray inuu ogolaado heshiis 2 sana oo uu siinayo Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday guud ahaanba arrimihii ay isku hayeen isaga iyo Axmed Madoobe. Ugu dambeyna Axmed Madoobe markaasi tiisa ay noqonayso. Iyo dad ku dhintay gudaha dalka Itoobiya ayaan eegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey gobolka Tigreega ayaa ay dad fara badan markaasi ku dhinteen. Dadkaasi iyo waxa ku dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo sidoo kale arrimahaasi ka hadlay ayaan eegi doonaa. Iyo weliba dhacdo yaab leh oo lasoo tabiyey, taasoo sheegaysa in gabdho Nigerian ah loo soo iibgeynayo Soomaaliya, oo islamarkaana arrinkaasi ay ka shaqeynayeen shabakad, taasi oo markii dambe la ogaaday. Haddaba arrinkan soo u dhacay ayaa isweydiinayna, iyo guud ahaanba sida ay xaaladdu haatan guud ahaanba ay ku dhammaatay iyo dadkaasi sida markaasi gacanta loogu dhigay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya caalamka. Waxaa ugu waaweyn baasaboorka waddanka Mareykanka ayaa la tilmaamay in sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhac aada u weyn uu soo gaadhay, iyadoo uu ka baxay markaasi saaxadaha ugu horeeya ee uu ku jiri jiray markaasi baasaboorka dalka Mareykanka. Haddaba maxaa ku dhacay, yaase ka galay markaasi ayaa la isweydiinayaa guud ahaanba meesha oo booska kala baxay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Maanta si toos ah ayaa la isugu tuurtuuray kadib markii lagu kulmay xaflad markaasi qalinjabin ah. Waxa ay guud ahaanba qaar ka mid ah madaxda iyo siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland halkaasi ay guud ahaanba ka dhaleeceeyeen xukuumadda. Xisbiga Kulmiye si gaara ayaa loo dhaleeceeyey, islamarkaana waxaa lagu haystaa guud ahaanba inuusan xilligan ka hadlin arrimaha kala duwan ee dhibaatada ku ah shacabka Somaliland ee hadda markaa xukuumaddu ay ku kacday, iyadoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu eedeynayo inay dalkii ka dhigtay markaasi mid isku furan Oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo in guud ahaanba uu muquuniyey oo uu ka adkaan rabo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka la eego waxa ay siyaasiyiinta ay ku jirta markaasi Faadumo ay tilmaameen in guud ahaanba ay tahay Somaliland dhowr iyo soddonkaas sano ay jirto in ay waddan kale kasoo qaataan fiisaha, waddan kale weliba ay xafiltamaan oo ay ishayaan markaasi in fiisahoodii Somaliland lagu imaado, magaalada Hargeysa lagu soo galo, inay tahay markaasi wax aada looga xumaado oo aanay qaadan karin. Islamarkaana iyadoo ilmeyneysa waxay sheegtay inay Somaliland isaga baxaysaba ama isaga tegaysaba. Taasina waxay ku dhaleecaysay in xitaa raggii waaweynaa ee mucaaradka la rabay markaasi inay noqdaan oo arrimahan ay ka hadlaan, oo Maxamed Kaahin uu ka mid yahay, in aynan ka hadlayninba oo aynan arrimahaasi ka falcelinaynin. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan markii xisbigaasi Kulmiye la doonayey in lagu sameeyo dib u habeynta, waxyaabaha la doonayay in dib u habeynta lagu sameeyo ayaa waxaa ka mid ahaa in la helo dad firfircoon oo shaqadii diyaar u ah mucaaradnimadii, islamarkaana dowladda la xisaabtami kara, ka hadli kara shacabka markaasi wixii u danaa sheegi kara, xukuumaddu meelaha ay dilqaaf ka samaysay iyo waxyaabaha hoos mara iyo dhiilalka hoose ay soo gasha markaasi kala hadli karaya oo shacabkii u doodi karaya, islamarkaana kasban karaya shacabka ayaa la doonayay in guud ahaanba xisbigaasi laga helo. Shirkii xisbigaasi ee Maxamed Kaahin dib u dhigayna waxaa laga rabay in isbeddel lagu sameeyo xisbiga, balse Maxamed Kaahin waa uu diiday isbeddelkaasi, isaga iyo rag kale ayaana ka hor imaaday. Waxaana ay doonayaan xisbiga markaasi inuu noqdo xisbi muxaafidna aan ahayn, mucaaradna aan ahayn, oo meel dhexe markaasi ku sugan. Walow Maxamed Kaahin uu si yaabla markaasi isku difaacay isaga iyo xisbigaba, oo uu sheegay in ay doonayaan iyagu bal inay isbartaan dadkii ay doorteen, guud ahaanba shacabka Somaliland iyo markaa dadkii ay u codeeyeen, maadaama iyagu ay ka codeeyeen oo xisbigii Kulmiye markaasi laga adkaaday. Dadkii aad doorateen ayaan doonaynaa, buu yidhi isagu, inaad isbarataan oo aad is aragtaan, maadaama aan ku dhaleecayn jirnay Maxamed Kaahin isagoo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu hore u sheegay in xisbiga markaasi Wadani in uu yahay isku furan oo Soomaaliya markaasi uu xidhiir la leeyahay, madaxweynaha Somaliland oo xilligaas markaasi mucaarad ahaana inuu dalbaday lacago iyo sidoo kale dad taageero siiya oo ka imaada Muqdisho. Arrimahaas ayaa sidoo kale guud ahaanba xilligan ama waqtigaasi uu ku eedeynayay. Hadda laakiin waxaaba la leeyahay markii uu wasiirka arrimaha gudaha si uu isaga dhicin jiray xisbigaasi Wadani, haddaba mucaarad uu yahay usoo gacan banaanaaday, guud ahaanba Maxamed Kaahin kama hadlayo. Waxay ahayd marka inuu ka hadlo oo guud ahaanba arrimahaasi ay tilmaamaan, balse waxay u muuqataa sida uu tilmaamay markaas Maxamed Kaahin in ay doonayaan bal inay isbartaan dadkii shacabka ahaa iyo guud ahaanba wixii ay ka hadli jireen, hore uga hadli jireen, inay isbartaan ayaan doonaynaa, ayuu yidhi. Haddaba sideed u aragtaa adigu? Waxaad guud ahaanba noogu reebi kartaa fikradaada guud ahaan qoraalada hoose. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale dhaleecayn xooggan u jeediyey gudoomiye ama gudoomiyihii hore ee xisbigii dhacay ee markaasi u Ciid Faysal Cali Waraabe, siyaasi weyn. Waxa uu ku dhaleeceeyey markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shirka nabadda ee ka qabsoomay magaalada Ceerigaabo inuu ahaa mid afka baarkiisa ah oo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn cidda halkaasi ku shirtay, iyo mahadcelinta uu kala duldhacay madaxweynaha Puntland Siciid Denina inuu ku khaldan yahay ayuu sheegay guud ahaan markaasi Faysal Cali Waraabe, isagoo tilmaamay in ilaa iyo hadda Sool iyo Sanaag in ay maqan yihiin ama Sool uu maqan yahay markaasi, oo ciidamada maamulka Puntland ay qayb ka ahaayeen dagaaladii halkaasi ka dhacay, dhibaatada faraha badan halkaasi ka dhacday inay qayb ka ahaayeen, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi aanan Puntland laga haynin garabshuye la xidhiidha arrinkaasi, sida uu sheegay markaa Faysal Cali Waraabe. Guud ahaan markii lasoo wada duubo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu soo gabagabeeyey shirkii ama guud ahaan joogitaankiisii magaalada Ceerigaabo, dib ayuuna markaasi ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, isagoo markaasi ay halkaasi kasoo raaceen dhammaan markaasi madax dhaqameedkii iyo qaar ka mid ah salaadiintii guud ahaanba ay ku kulmeen magaaladaasi Ceerigaabo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya waxay wararku tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud in ugu dambeyn uu u muuqdo inuu ogolaan doono guud ahaanba 2 sano oo loogu daro markaasi Axmed Madoobaha Jubbaland. Waxay wararku tilmaamayaan in dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba inay cadaadis xoogan ku saareen dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrinkaasi ay aqbasho, Axmed Madoobana oo u muuqdo inuusan isagu waxaasi ka hadlaynin oo keliya uu soo wakiishay dowladaha markaasi deriska ah oo uu guud ahaanba arrimahaasi xoogga ku saaray in ay Soomaaliya ama dowladda federaalka ka dhaadhiciyaan. Ugu dambeynna waa laga adkaaday ay wararku tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, walow ilaa iyo hadda ayna jirin war cad Oo kasoo baxay dhankooda. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo maalmaha soo socda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Etoobiya waxay sheegayaan in deegaanka Tigreega ay dad ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey, dadkaasi oo u dhintay markaasi danab ku dhacay oo ay dad fara badan markaasi ku geeriyoodeen. Ilaa iyo afar qof ayaa ku dhintay danab ku dhuftay degmada Zana ee qeybta waqooyi galbeed ee gobolka Tigray, kadib roobab xoogan oo halkaasi ka da-ay. Maamulka degmada Zana, Mulate Hadego, ayaa u sheegay BBC da in saddex ka mid ah dadka ku dhintay markaasi guud ahaan danabkaasi ay ahaayeen xubno ka tirsan qoyska, qoys keliya ama hal qoys. Aabe, hooyo iyo wiilkood ayaa ku dhintay shilkaasi, taasoo noqotay markaa dhacdo kale oo argagaxle, isagoo intaasi ku daray in qof kale uu sidoo kale ku dhintay guud ahaan danabkaasi. Mulate ayaa u sheegay BBC da in biriqdu ama guud ahaan markaasi danabkaasi fiidkii Talaadada Oktoobar 11-keedii uu sidoo kale uu markaasi uu dhibaatada geystay. 2008 iyo markaasi tobankii dhibaatada sidan oo kale ka dhacday halkaasi, balse mar kale ayay guud ahaanba halkaa dhibaatadan ay kusoo laabatay. Dhinaca kale, arrin yaab leh ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a warbaahintu ay qorayaan, taasi oo ah in gabdho u dhashay Nigeria loo soo waday dhanka Soomaaliya. Guddiga ee hibada gobolada gobolka Kano, Kano State Xisbi Board, ayaa waxaa guud ahaanba ay soo badbaadiyeen laba dumar ah oo la sheegay in si sharci darro ah loogu soo tahriibinayo gobolka Katsina ee dalka Nigeria, loona soo waday dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa sidoo kale horseeday in lasoo qabto nin 43 jir ah oo la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey isku dayga tahriibintan. Sida uu sheegay guddigu, soo badbaadintan ayaa timid kadib markii ay heleen xog ay la wadaageen dadweyne ka walaacsanaa markaasi arrintan, kuwaasoo saraakiisha ku wargeliyey dhaqaaqyo shaki leh oo ay ku lug lahaayeen eedeysanayaasha iyo weliba labadan haweenka ah. Waaxda howlgallada ama howlgallada markaasi goobaha baabuurta ee xisbada ayaa ka howlgashay xogtaasi, waxayna sameysay howlgal dabagal ah oo horseeday in guud ahaan eedeysanaha lagu soo qabto ama guud ahaan laga soo qabto goobtaasi baabuurta laga raaco. Abaanduule ku-xigeenka guud ee guddiga xisbada, Sheekh Mujaahid Abdudiin, ayaa xaqiijiyey dhacdadan mar uu shir jaraa'id ku qabtay markaasi magaalada Kano, wuxuuna sheegay in badbaadintu ay ahayd natiijo ka dhalatay ka jawaabidda iskudubarid isku soo guud ahaan markaasi waxay ahayd natiijada mid la isku dubariday oo la doonayay in guud ahaan markaasi gabdhahaasi lagu qaado oo laga soo qaado Nigeria, islamarkaana la keeno Soomaaliya. Waxaan helnay xog ku saabsan dhaqdhaqaaq looga shakiyey tahriibin dad. Saraakiisheenna ayaa waxa ay bilaabeen in ay goobaha baabuurta laga raaco markaasi ay howlgalkan degdega ah ka fuliyaan, ayuu yidhi Sheekh Mujaahid. Wuxuu sharaxay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Abubakar Adodo la joojiyey isagoo ku sugan goobta baabuurta xilli uu isku dayay markaasi in uu labada haweenka u qaado magaalada Lagos. Baaritaano guud ahaanba guddigu ay sameeyeen ayaana lagu ogaaday. Haweenka lasoo badbaadiyey ayaa lagu kala magacaabaa Haajara Ismaaciil oo 22 jir ah iyo sidoo kale kana timid Fantuo, iyo sidoo kale Bilkisa ama Balqiisa Haruna oo 33 jir ah kana timid Kofora Marusa oo markaasi gobol ka tirsan Nigeria, oo labaduba ka tirsan guud ahaan gobolkaasi Katsina ayay ka wada tirsan, waa laba degmo markaasi ka tirsan. Waxaa la sheegay in haweenkan loo ballan qaaday shaqooyin dibadda ah ka hor inta aan markaasi lagu soo dabin qorshahan tahriibinta ah. Sheekh Mujaahid ayaa sheegay in faragelinta ay sameeyeen saraakiisha xisbada ay ka hortagtay in dhibanayaasha markaasi dalka laga saaro. Waxaanay sheegeen in guud ahaan shaqooyin dibadda ah loo sheegay, balse la doonayay in Soomaaliya la geeyo, sidaasna markaasi guud ahaanba ay halkaa u joogaan. Waxaa loo badinayaa in guud ahaan kooxaha argagixisada markaasi ay guud ahaan qeyb ka noqon lahaayeen oo halkaasi la geynayay. Waxaana jira markaasi kooxo badan oo ajaaniba markaasi oo ku jira kooxahan argagixisada ah, siyaabo kala duwanna kusoo galay, rag iyo dumarna isugu jira. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.